Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shan dal oo Somaliland ku jirta oo heshiis caalamiya la galay shirkadda Hyundai, dowladda Soomaaliya oo sii adkaysay go'aamada ay ku mamnuucayso bannaanbaxyada laga cabsi qabo inay mar kale ka dhacaan maalinimada Jimca ah magaalada Muqdisho, maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka oo ogolaatay in la sii daayo cashuurihii madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horaysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Aan ku bilaabay saad warkeennaba ku maqlayseen, heshiis Somaliland qayb ay ka tahay oo dhex maray shirkadda Hyundai iyo shirkad laga leeyahay dalka Itoobiya. Shirkadda Hyundai qaybteeda agabka iyo gaadiidka dhismaha ayaa shaaca ka qaaday inay heshiis rasmi ah oo ay wakiil uga noqonaysa dalalka Bariga Afrika la gashay shirkadda NEFC Group oo laga leeyahay dalka Itoobiya. Shirkadda Hyundai heshiis kula gashay inay qalabka iyo gaadiidka ay soo saaraan u gaadhsiiyaan kuna fidiyaan suuqa bariga qaaradda Afrika oo wax soo saarka shirkaddu ku yaryahay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda Hyundai, heshiiskan ayaa suuro gelinaya in wax soo saarka agabka gaadiidka ee shirkadda uu gaadho shan waddan oo Somaliland ay ku jirto, kuwaas oo ay ka jiraan shirkado xidhiidh ganacsi ka dhexeeya shirkaddan. Waddamadan ayaa kala ah Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland iyo Suudaan. Shirkaddan laga leeyahay dalka Itoobiya ee NEFC Group oo la sheegay inay waayo aragnimo 156 sanno ah u leedahay ganacsiga qalabka dhismaha iyo beeraha, islamarkaana ka shaqeeya ganacsiyo ay ka mid yihiin macdanta, huteelada, duulimaadada iyo wixii la mida, waxaa iska leh ganacsadaha ugu maalqabeensan dalka Itoobiya Maxamed Xuseen Al Camuudi oo ah muwaadin u dhashay dalka Sacuudiga balse haysta dhalashada Itoobiya. Shirkadda Hyundai waxa ay mar horeba dhidibo adag ka aasaastay Suudaan iyo Aljeeriya, waxayna rajaynaysaa inay kasbato suuqyada dalalka kale ee ka tirsan Bariga Afrika oo ah suuq ay ku badan yihiin mashaariicda dhismaha sida biyo xidheennada, waddooyinka waaweyn, dhismayaasha ganacsiga, dekedaha, jidadka, tareennada iyo macdan qodistu. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda Hyundai Construction Equipment. Heshiiska dhex maray labada shirkadood oo u qabsoomay qaab online ah waxaa u kala saxiixay madaxa iibka ee shirkadda Hyundai Construction Equipment, Master Mon Ji Yung oo ku sugan dalka Kuuriya oo shirkadda laga leeyahay, iyo ganacsade Xuseen Al Camuudi oo ku sugan dalka Itoobiya. Waxaan rajaynaynaa inaannu kordhinno saamiga aan ku yeelan lahayn suuqa Bariga Afrika annagoo la kaashanaynaa NEFC oo saameyn weyn ku leh halkaasi, annagoo la midownay shirkad saameyn ku leh halkaasi. Waxaa sidaasi yidhi madaxa suuqeynta ee shirkadda Hyundai. Dhinaciisa, guddoomiyaha shirkadda laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa soo dhoweeyey heshiiska dhex mara shirkadda Hyundai. Hyundai waa shirkad la isku hadlayn karo. Waxaan ku kalsoonnahay iskaashiyadu gacan weyn ka geysan doonaan casriyeynta Bariga Afrika iyo ballaarinta ganacsiga. Sidaasi waxaa yidhi ganacsade Xuseen Al Camuudi. Shirkadda Hyundai waxaa gudaha Somaliland uga wakiila shirkad Dahabshiil Group oo heshiis kula gashay inay gaadiidkeeda yaryar ee ka soo baxa warshadeeda si toos ah loogu iib keeno Somaliland. Waxaana bartamihii sanadkii 2019-kii magaalada Hargeysa laga daahfuray xarun ay leedahay shirkadda Dahabshiil oo lagu iibiyo gaadiidka ay soo saarta shirkadda Hyundai oo si toosa uga yimaada warshadaheega. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mowqif cad ka qaadatay in aan la qaban karin wax isku imaatin ah si looga baaqsado faafitaanka cudurka COVID-19 oo marxaladiisu ayse soo tarayso. Wasiirka amniga oo shir jaraa'id kula hadlay wariyaasha ayaa sheegay in dowladdu sii adkaysay go'aankeeda kadib maanta ciidamada amnigu ay fashiliyeen qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa, kaasoo ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Xasan Xundubey waxa uu tilmaamay in xaaladda caafimaad iyo amni ee magaalada Muqdisho in aanay marnaba suurtagal ahayn in dowladdu ogolaato in laysku yimaado.
Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahae, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimadda waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiintii dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka ugu badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama oggolaa karo. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakadda tuurayana, iyaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiiri gelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyaddana saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo.
Isagoo hadalkiisa ku sii daray in dowladdu xitaa mamnuucday shirarkeeda tooska ahaa.
Jiyo oo la yareeyo oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo.
Dhinaca kale, wasiirka amniga ayaa ka sheekeeyey in ra'iisul wasaaruhu wado wadahadallo cid kasta oo dowladda ka soo horjeeda lagu qancinayo, uuna weli furan yahay baaqii ra'iisul wasaaraha ee ahaa inuu la fadhiisanayo mucaaridka. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa ogolaatay in dacwad oogaha magaalada New York la siiyo faahfaahinta dhaqaalaha madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, gaar ahaana diiwaangelinta la xidhiidha cashuuraha. Baaritaanka lagu samaynayo Trump ee dhinaca dhaqaalaha ayaa dacwad oogayaasha New York waxay sheegeen inay ka eegi doonaan dembiyo dhaqaale oo lagu soo eedeeyey, waxaana go'aanka maxkamadda sare uu niyadjab weyn ku noqonaya madaxweynihii hore, maadaama oo in muddo ah uu diidanaa in la fasaxo galkiisa dakhliga iyo cashuur celinta. Garsoorayaasha oo aan macluumaad dheeraad ah ka bixinin arrinkani waxay diideen codsiga Trump ee ahaa in la hakiyo xukunka maxkamadda darajada hoose ee bishii Oktoobar 7-deedii ganacsadahani noqday siyaasi ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu ku wareejiyo dhammaan macluumaad ku saabsan xisaabihiisa xeer beegtiga ah maxkamadda degmada Manhattan ee New York. Donald Trump ayaa isna soo saaray bayaan uu ku sifeeyey in baaritaanka Vance uu yahay ugaarsigii ugu xumaa ee siyaasadeed ee taariikhda dalkan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga ah New York inay awoodooda ku bixiyaan hoos u dhigidda siyaasadda la loolamaysa. Shirkadda maamusha xisaabaadka iyo macluumaadka dhaqaale ee Donald Trump ee Mazars sidoo kale go'aankan Mazars sidoo kalena go'aankan amraya inay la shaqayso dacwad oogayaasha New York, waxaana afhayeen u hadlay shirkadaasi uu sheegay inay ka go'an tahay fulinta waajibaadka sharciyadeed ee saaran. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa magacaabay saddex ka mid ah sagaalka garyaqaan ee maxkamadda sare, lix ka mid ah ay ku aragti yihiin Jamhuuriyiinta, waxaana maxkamaddu diiday in madaxweynihii hore uu ka caagan yahay baadhitaankaasi. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.